2 wiig meelaa jiifataa raadinaysay. Sariir qurux badan baan ku siiyey oo qurux badan saaran yahay baan ku seexiyey. Naya, sariir qurux badan baan kuu gogolay. Cuntadan jikada inta kuu gala, cunto caafimaad looho nitigmood kuu karinay. Shuuba yahay qaxaabada bilaa abaalka. Ilaahay waxaan ka baryaa, haddaan daacad kuu soo dhaweeyey oon daacad aniga aan ahay oon bini aadanimo anigoo ku aqoonin oo saaxiib kula ahayn oo ehel kula ahayn, calaashaan bini aadanimo maadaama ay gabadhan kuu imaaday, ay isku qasabtay inay kuu imaado, Malyuunay, micnaha bini aadanimo hadday daacad iga aheeday, kansar Allaha kugu rido, cuduraan la aqoona Allaha kugu rido, xaqa gurigaygana Allaha kaa soo saaray, siilka xunood ku tumanaysood nimanka ku fuulayso iyo caloosha iyo meel walbana Allaha kaaga rido. Munaafaqad baad na tahnaya. Gurigayga dhexdiisaan isku dagaalnay gabar islaameed adoo dhibaateynayo. Waa ka sheegi kara social media, kama sheegin. Gabar kale adoo dhibaateynaya isku dhacnay. Markii igu kaa dambeyso oon ku caynayo WhatsAppka intaan kuugu duubo codka aan ku block-gaayana, dad kaloo family ahoo arrintooda aniga aan rabay inaad gashid ood gashay oo arrinta dhammaataad bullying garaynaysa, harassment ku samaynaysa. Asaa intaan kuu sheega waxaa tahay oon ku laqsiiyey baan block-na kuugu daray. Asaad nambaro kale iisoo yeelatay. Baby baa Milyuun ana waaye. Fiiri, xataa waa iga maarweysnaaya inaa iwasta maarabtaani loofaaba igu noqotee, waaba ijecleede. Maxaa ka waday? Micnaha aniga lesbian ma aheed, mii farey rabtay inaa iwasta maa rabtay. Intaan ku block meeqa nambar hadda duqda daalan habeenkii ay dhehayso problem ay haysta gabadhan adeertay duqda daalan waa taqaanin maa social mediaha. Habeenkii ugu dambeysa oo problemka qabsanay codaa iisoo duubtay, codaa iisoo duubtay aa ileedahay mataqaanaayo abaayo duqda daalana oyrose. Fiiri, fiiri, adoo og inaan ku jaray mar hore oo ku block-ga nambaradaada kale baa nambaro iisoo samaysanaysaa. Did you love me? Did you love me? Did you like me? Mii ka heshay? You like it minaya? Qof dhan oo ku block-gay baa nambaro intaa usoo samaystaa soo raadinaysay. Kama sheegin social media, kama caynin social media, munaafiqnimadaada kama sheegin, waxaa isku dagaalna kama sheegin, waxaa maal guriga kugula dagaal kama sheegin. Waa iska aamusay. Hay, maxkamadda walaal furaha ka daahin. Ha, tan been waa hadda aad sheegoosid. Waa kana, kan waa been. Dadka waa u sheegay qof kasto soo xataa meel walba ka raadiyo, Google gareeya. Ma dhici karta number inuu kor saarnaado, magacana kor ku qornaado. Dadkiina jaahiliinta ay gabadhan harowsato, ay bullying garayso. Adiga naftirkaaga Sweden dadka ku nool bis, xataa dadka kaleet inay naga sharci duweynaa laga yaab. Bal xataa magacayga qof ani hadda ihay, qof kale wax qof haysa nambarkiisa oo magaca kuu qoraya wax. Bal hadduu nambarka iyo magaca kuu soo koraya kor hadduu kuu soo koraya calling ya magaca iyo hadduu isku soo baxayo iyo nambarka ya dadka majaahiliin baan hanaya. Anagu dugsi sare Xamaraan kusoo dhigtay, Sweden waxbaan ku bartay. Waxbarashada Sweden isfiga waxaa ii dheer Samhäll baan bartay. Samhäll waxaa isii dheer cilmi dhagoodkayga aniga caadiga ahoon bartay oon YouTube-ka ka bartay oon Googlaha ka bartay. Anigaa wax isbaray, jaamicanaa iska dhigay. Anaa jaamacad oo tan Isfaria awood uma lihi inaan galo jaamacad, aniga nafteydaan kasoo baxay. Xuquuqda ilmaha ay leey, ilmahan aa ku dikrinaysid, naagahan ka qaada waa urwal meel ka sameyn aa ku dikrinaysid. Walaal, Sweden iyo Yurubtoo dhan ba anaa hadda kuu sheegay. Alla barn har rätt att bo med familj naya. Cunug kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu la deganaado family-kiisa. Sharciga ugu horeeya Sweden ee leedahay waa oo xuquuqda ilmaha uu ku leeyahay. Ma fahmaysa? Meesha adigu ka istimcaalaysa ilmaha la qaada waa uraligaan bixina aa leedahay. Cunug kasta iyaga waxa ugu horeeya Swedishka oo ugu horeeyo oo xaquuqda ilmaha ka mid ah, cunug kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu family-kiisa la deganaado marka ugu horeyso. Cunug kasta wuxuu xaq u leeyahay sharciyadooda nayaasaa u barta aniga, adiga umaadan baran dhees ilmaha qaada. Cunug kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si nabadgelyo ku noolaado guriga hooyadiis iyo aabihiis. Cunug kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu guriga oo mataqaanaa oo bostabidrag laga bixiyo hadday family yihiin in la siiyo. Haye, cunug walba wuxuu xaq u leeyahay iskuul waxbarasho inuu helo iyo wuxuu cuno. Haye, amni inuu ku noolaado. Haye, rättighet inuu helo. Haye, trygghet inuu ku noolaado. Markaasaa adigoo wixii dhan aqoonin, annagoo shalay imaanay oo soo galooti ah oo weli mataqaanaa wadanka bursanayno baa baranay xuquuqda ilmaha. Social ahay ma dhahay, ma ihi. Haddaa ahaan anigu waa ilaalin lahaa xuquuqda socialka. You cannot say social ula shaqeeya, xaq uma lihi. Du har inte rätt att du säger social. Saas ma ogtahay? Even if you are, haddaa tahay xataa xaq uma lid inaad dadku ugu hanjabto.
Dadkii ayaga ahaay oo wadanka u dhashay aan xaq u lahayn inay dhahaan, intay meel soo istaagaan ama isku kaa sheegaan, xataa jidka haddaa isku barno ama hadda baabuur sala soo raac ama is barano, ima dhahayaan waxaa ahaa social. Sharcigii ma aha. Halow, maxaa duqdan ka qaldan? Maxaa dadka u handadee? Maxaa gabdha waa baqaysiin? Sharciyadan le barta, walaal macaa. Xataa even Google garaasta, YouTube-ka ka fiirsada, meel kasta weydiiye, Swedishka naftirkooda weydiiye. Waxay rabtaa qof dhan oo nool oo bini aadana, weliba dumarka Soomaali ah, inay noloshooda dhibaateyso oy hoos u dhigto. Waxay rabtaa ayadu inay ahaato qofka saxsan. Waxay leedahay ilmaa u doodaya og fortfarande hon supported naagta ilmaha caysay oo wacalnimo ku tilmaantay. Ka sheekay bay usoo hiilinaya leedahay, aniga baa soo deestay, waa laga fogaanayaa cunuga wacalka ay ku sheegtay wuu yahay. Firi fiidiyogaas ani aa igu hanjabaysa bisaa kugu filan ayaa naag aniga cunugayga aan ka ceshanaya adiga isku soo dhex turtaa kugu filan. Haye, gabdhahan masaakiinta oo social media jooga oo qaarna qaraabadana, qaarna Soomaalinimada iyo bini aadanimada iyo muslimnimada ku wada jirto baa u qiiroonaysaa si lagu babaryo. Qaarna waa lasoo heshiisay minaa rabto, qaarna waxay isleeyihin tii dhibka badneeda in adeertiinaheeday yaa ama run sheegay habarta abaay ha dacweyne iska dhaafiya daacaday ka taa. Qaar dhiikar kuma ridi kartid dadkayga Soomaaliyeed. Soomaaliya ha ii welwelina, anaa hadda nii sheegaa. Don't worry about me, don't worry about me. Jag har rätt att leva trygghet i Sverige naya. Nabadgelyo inaan ku noolaada xaq ayaa ugu leeyahay, ilmo inaan ku dhalna xaq ayaan ugu leeyahay. Naayaa, tilaabna iima soo qaadi kartid, ma fahmaysa? Jag kan fonish for naya min qoalif aabaha wase. Naftaydana anaa kaa difaacanaya, tilaab iima soo qaadi kartid. Waana ku faraynaa, sasa kuu faraynaa. Animaa ku dhahay soo raadso? Animaa ku dhahay dadaa soo gale in wax lagaa sheegay ma rabtid? Ka sheeke qof dhan oo hooye ood ogtahay dhibka ay martay, ood ogtahay waxa lagu sameeya, isku soo biimaysay. Qof iimaan leh aniga oo diin leh iguma soo xadgudba, iskumana soo qiimay, laba siba iskuma soo kay biimay maayo. Number one, wuxuusan isku soo kay biimeyneynin aniga mitida ah. Haddaa isoo gashid, balaayo iga kaa reebta. Waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor balaayo hurdays u tagay, asoo balaayo ay kac, balaayo ay kac, balaayo ay kac, balaayo, balaayada iskama kay dhaafto, hurda ay haysa, balaayo ay kac, balaayada har maray kacde, balaayo iga har, balaayo iga har, balaayo iga har, balaayo iga har. Nag ninka balaayada yaaba ka reebaayo ilaa uu buuraha ku dhex dhaco la bursado. Balaayada, balaayo iga har, bal maxaa balaayo hurdaysu kacsanay? Tan kale, mid kale, midda labaad oo qofka isku soo kaybiimeynaya maxay tahay? Shalan ayaa aniga dhibaata ay gaarta, qadarullah, maasha Allah, iga yimaada, xag alle iiga dhacday. Hooyo da'yar oo Yurub ku nool oo wadankan ku nool oo xuquuq kulaha ahay, Ilaahay baa calaf wuxuu iigu daray wiil Soomaaliyeed oo in adeerkeeyo dhiiggayga oo dhacaankayga. Calafka uu Ilaahay iigu daray marka aan kala dhammaanana qadar baa igu dhacday. Waxaan gaaray heer oo siilkayga soo kala fallaaqeen, ousan uurkayga fiirin, ousan fiirin operationkaygi, faashadayda fiirin, Soomaalinimo iguma fiirin, hooyadeedaa dhimata liiguma fiirin, wax kasta oo igu dhacaya liima fiirin. Mayd camal anigoo ah boo aniga wiilkaas Soomaaliyeed igu soo xadgudbay oo igu soo kor fariisto, wuxuu rabo iisoo tubaraac oo igu sameeyey. Kaligiis maaha, boqolaal reerkiisa iyo boqolaal reerkayga ahaa iisoo raacay, kumanaan Hawiya iyo kumanaan asaga oo intaba xarash haayeen oo jaanis gaadayeen. Qof damiir leh, qof damiir leh aniga iguma soo xadgudbayo oo xaaladda aniga aan kasoo gudbo ognaaya. Waa kasoo tillaabsaday, meydkaygii baan aastay, dhexdaydii baan xirtay, faashadeydii baan iska bedelay, cunugaygii baan korsaday. 4 år jiraa hadda. Hadday xataa socialka qaataan maaragt, 4 år jiraa. Naag smartan waa ahaa aniga, socialka sida loola shaqeeya waa aqaanaa. Xataa wax kale haddaan ka waxaan leeyahay bisha hal mar le miida arki karaa, waana nasana. Haddaan kuu sheegaa, waa raaxaysana, waa nasana. Aniga naagaha lagu gumaysanayo maaha. 6 in the morning cunugeyga waxaan geystaa school naya, for school aan geeya 6 in the morning. Waxaasaaba ka nasana, soo mogid? Ha hadda haddaa u tago oon dhaho caawinaadaa u baahanahay, wallaahi oo bilaahi naagtaa siinii harowsanaysa Soomaaliya. Ilmo badan haddaa haysato, shan cunug ama lix cunug haddaa haysato, kugu badan yahay oo yaryar yihiin, kamuunkaaga tag, caawinaad weydiiso, ha cabsana. Aniga i aamin, ilmahayga Allaha iga qaada, caawinaadaa ka helaysaa. Ilmahaaga lagaama qaadanayo, laguguma dhibaataynayo. Ma awoodi inaa haa ilmihii way ugu badan yihiin la dheh, caawinaadaa ka helay. Haddaa ilmaha isku buuqdo oo hey weyse kugu bataan, u tag, waxaa leedahay ilmaha igaba wada, ma hey karibo, ma hey kari. Ha xaqa u leedahay, ma hey kari. Haddaa xanuunsanta, haddaa daalanta, waa daalanahay.
Maskixiina u daalay, waa daalanahay, waxaa u baahanaha caawinaad, waxaa u baahanaha nasasho. Maskaxdeeda zaa'idaa ka dareema. Waa lagaa soo nasinaa, waa lagu daaweynaa, dhakhtarkaa rabtaa tege, ilmaha lagaa qaada, waa lagaa haynaa. Haddaa dhahdid aniga ilmahan halayga haayane, waxaa lagu leeyahay maxaa ciladoo jiro? Waxay u malaysaa inay ilmaha dadka gaalada, ilmaha gaala ma rabaan. Gaalada ilmo iska qaad iyo kama ahan, badbaado unbay ka tahay, only badbaado. Markii qaladaad dhaco, markii ilmaha mas-uuliyadooda la gudan waayo, markii dhibaato imaado, markii jirdil imaado oo cunuga dhaawac yahay, waxaas unbay ka badbaadinayan. Waana sharci ay ayaga degsadeen, annaga nooma samaysan. Maxaa u baqaynaa Soomaaliya? Ayaga annaga nooma samaysan. Haddaad ka badbaado cunugaaga aadan dhaawicin, haddaad cunugaaga dhaqaatiirtiisa iska warqabtaan, haddaad cunugaaga iskuulkiisa iska warqabtaan, saas ku dhanaaq Soomaali hadde yaaba kula sheekaysabo. Ilmaan qaadaa iyo orolig anmälan bixina iyo don't listen. 100 orolig anmälan ha bixiso, wadnaha yuu ku xanuuna, warqad unbaa kuusoo dhacayso. Warqadaas kuusoo dhacda maxaa ku qoran mataqaan? Mana ku soo wacayaan xataa dadka dhahaa soo shalaa wax soo wacaya. No, waa been hub, kuma soo wacayaan. Cid dadka raadka dadkaas kule fiiri, qof sharci yaqaano Sweden yaqaano, samhel dhigta ama yaqaano hadda og, wuu yaabayaa. Maha markii la dhaho reerkaasaa isoo wacay, ya wuu yaabayaa. De kan inte ringa, aldrig kuma soo wacaya. Warqadaa laguu soo dirsanaa ballan. Haddii kale informationa lagu siinaa, waxaa lagu leeyahay alaabtaasaana soo gaartay, waa fiirinay, kiiska kii soconaya maha. Fiiri sida wallaahi alla ilaahow sharci good please Sverige. Ilaahayow Sweden mataqaanaa wadamada kan ugu horeeya ka dhig, sababta xuquuqdayna ilaalinaysaa. Fiiri, ma fahme? Warqadaa kuusoo dhacay ama ballanaa lagu dhigana. Ballan haddii lagu dhigto, what's problem? Maxaa wadnaha rugrug ku dhaha? Hadda wax ma isku ogta? Haddaa wax isku ogtood dil iyo mataqaan dhiig iyo gasho waa gooni, laakiin haddaadan wax isku ogeyn oo fara ku soo galaan, ballantaadaad tegaysaa, waa hor fariisanaysaa face to face. Soo dhawaada walaalayaal, maxaa qaldan? See wax u jira? Waa dhegaysanaya, waa ku dhegaysanaya. Qof waa wuxuu kaa qoraa, laba qofna waa ku fiiray, jag jiw jug jag, waa kusoo kala bixaysin haddaadan adigu dembi isku ogeyn. Walaal, maxay tahay cabsida dadka lagu gelgelinayo? Maxay tahay? Haddii kale soo maa waxaa lagu leeyahay annaga waxaasaana soo gaaro, ogow bis ka shake, waxaasaana soo gaaro, ogow, uma baahna baaritaan. Laa ilaaha ila Allah. Dadka aan aqoonin Sweden unbaad naayaa la sheekaysanaysaa, ayagaad bullying garaynaysaa, ayagaad bullying garaynaysaa, ayagaad naayaa mataqaanaa beenta ku cabaysaa. Aniga ma ihi, aniga ma ihi. Naclatullah caleeg, naclatullah caleeg. Munaafaqad oo dalka ay ku nooshahay iyo diinteedaba ka been sheegaysaa. Taa haddaan ku leeyahay, diintaadana been baad ka sheegaysaa adigoo urayso oo wixii kaasoo uraya baad subxaan Allah, xasbuna Allah, nimcatu wakiila, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim baad leedahay, adoo wixii ku saasaaran yahay. Dalka aad sharcigiisa haysatana waad qiyaameynaysaa oo adigoo been baad ka sheegaysaa iyo barbagaando, dadkana waa bullying garaynaysaa. Meel aad u roon taha malahan. Labada wadan aad ka soo jeedo labadaba khiyaanaad ku samaynaysaa. Kaaga darna bini aadanimo dhan ma lihid. I know you are animal, animal baa tahay, bilaa naxariisa, narcissist iga go-go'day, jecel inay dadka dhulka galaan. Because of mataqaana qofka markii Ilaahay owlaad siiyo ay naxariista u badataa. Dadkan wadamadan hormaray ayagoo ilmo dhalina xataa naxariis leeyihiin, laakiin Soomaalida fiiriyo, u fiirsada, waxay u badan yihiin qofka hadduusan ilmo dhalin ma naxawa. Xataa qaar baa ku fikira adigaba ma haysatid, waay uu qofkan u haysana, waay uu qofkan ilmo u haysana, adba ma haysatid. Qaar baa ee heerkaas ka gaaraysaa. That is why aad u tahay munaafaqad manaxdaa oo dadka dulmiso oo bullying garayso. You are bullying woman, harassment woman baa tahay. Ma naxariisato, ma naxdaa oo qurina baa tahay. Naay haddaa kuu sheegayna. Bal waa kaasaha maxkamadda hadda aa sheegayso, walaal, isku keena keen. Haddaad maxkamadda adigu leedahay iyo haddaan anigu leeyahay iyo hadday Sverige leedahay, we gonna know walaal. Ha, ma fahmaysaa? Waa ogaanaynaa cidda sharciga iska leh. Bal hadday habar xunoo rifrifa oo qurunoo timo jugugufa sharciga Sverige ee leedahay dad ku bullying garayn karto, we will see the result. Ha, marka aan leedahay booliska waxaa niman cadcado ashraaf baa jooga meeshaan, adiga may ku yihiin? Yaa ka xigtaa nimanka cadcad oo waddankan jooga? Waddankaanay leeyihin, waddankaana ilaashanooyaan. Adiga ma lihid, anna ma lihi, even dadkan ma laha. Annagoo dhan bay waardiin naga yihiin, amnigeena ilaalinaya.
Adigoo wadanka joogaa waxaa leedahay dad cadcad baa joogo. Yaa ku bullying garaynaya? Who is who arasba? Yaa harassment garaynaysa? Tan kale, Milyuun Rooble, qof wax fahmayso oo daqiiqad xataa wax ku fahmaysa ma ogid miya inaa ahay? Yeah, you cannot naya harassment. Aabahawas far baan ku gelina, adaa soo niikiya isoo doontay. Laba wada aday kuu furan tahay: inaa iga garbaxdo, isoo raali geliso, tiraa waa qaldamay, iyo inaa meel kasta iskala ka dhaadhacno. Meel kasto aakhriya adduun waa ku saarsan, waa ku saarnaanaya. Ha, aakhriya adduun aniga maanaa ul kuu wato? Ma bud baan kuu wataa? Ma waxbaan kuu wataa? Ma waxbaan kugu sameynaa? No, bartaa iiga soo cays, iiga soo hanjabtay unbaa aniga day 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 day. Weliba waqti ma hayo, maama iska maskiin oo ilma haysato, shaqeysaa ahay. 4 saac hadda fasaxaan ku jiraa, weekendina way tahay, semesterna waa kuu heystaa. Laakiin hadday ii bilaabatay shaqadayda, walaal, anigu ma raba inaan gaboobo ama habar waalano adiga camal oo 90-ka live-afka kor taagan oo gabdhaha u hanjabtay inaan noqdo. I don't want it. Still I'm young lady, future badan baa ii dhiman, ilmo dhalow kalaa ii dhiman. Markaa hadda kaa u fafakaraysood leedahay gaaladan sheega iyo hebladan sheega he aa leedahay, markaan wax yar iska koriye maaragtay oo labadoo sana ii ku daro, hal xaba kalaan kasoo saar, kasoo tuur rabaa, dharaa dharaa, iyo laba kale babaa dharaa aan kasoo siina. So I don't want to lose my beauty and my age. Ma fahmaysaa? Ma raba inaan dhafro. Marka anigaaba waqtiga laga yaabaa markaan kuu helan leh aan ku saarnaa doonaa. Shuubay, dhuustooyoy, siilka dhuustooy, cidaha marti xoog ku tagtooy, ma taqaanaa qumayadiyey, narsistigiyey, ilmo cuntooyey, bahalkiyey, mataqaa maskiyey, qashinkiyey, dhuusa weyney, xaartooy, baranado, intaas leeba kaaga badanba waa kuusoo taagnaaha dharg ha siilkaagi baarada lahaa bahasha kuureysa budul ya ka sheekee. Intaas unbaaba dhagkaaga siinaya, mana kugu dhafri dooni because anigaaba jecleen waana dheelmada abbaa. Aroorti baan kacaa 4 saac habeenimo haddii la gaaro, sariirtayda dig abbaa. Ha, aniga dhanba, adiga dhanba 30 daqiiqoon ku kor saarnaada igu filan. 30 daqiiqa bisaan kor saarnaa. Hahana dhuusta, dhuusa weyn, dhuusa bururug, isku xaartooy, sariirta iiga xaarratay, shubanaa kasaa fakada habeen. Waana run, waaba kaa soo fakay calooshaan baxaa intay tiri balaaya isku sida habeenba kisaa soo fafakaysa. Waxay alla baaya habeenba jab yar yaa xalaa dhuusada iga soo fakata, caawana haddana shubankiyaa iga soo fakano balaayo. Habeenaa isku shubantay, habeenay daaway wadataa boorsada ugu jirta, asay malawaaniya cambuulo inta kasii dharagtay ay daawadina laqday, markaasay sariirtii iga shubantay. Wax yar laakiin sariirta shuban yaraa ku dhacay, go-idha waa tuuray. Ha, hana shubanta, ha dhuuso weyn, dhuusa isdhehaysa shubana ku noqoy. Waxay isdhehaysa iyada waa dhuuso buruqsiya isdhehaysa, xaarba baraq kasoo dhahay sariirta. Dhib male, don't worry, aan ku iri, don't worry, dhib male, go' dhan waa iska tuureynaa, don't worry. Ha, cidaha dariska intaa, cidaha intaa umartisa kusoo xaarxaar, ilaa futadii siilkii waa isku kaa furan. Adkaata oo fogaata. Ha, waa isku furan tahay, isku furan baa tahay walaal. Dhuusada xaar baad noogu sii dartay. Habeenba kasbaa talo, habeen dambe maxaa soo faka doon? Ya habeen dambe talo maxaa soo faka doon? Waxa soo fa ilaahayow, bismillah, afka inaa iska talo waayo. Habeenba kas baan soo daynayaa wala ya saas tata wax uun u xeeri maa isleh bini aadinimo yaraa iska baarooya. Ka warrab tabarta xala dhuusadiyaan sheegay waa iga soo fakta, caawana xaarkiyaa soo faka. Ilaahayo, waxa xunoo kale ku jiro meesha bal ku ilaali, ilaahu ilaali, ha ilaahu ilaali. Ya abaayo Malyuun Rooble, adiga umaadan soo gurman, aniga kuuma wacanin. Live aan ku jiro habeenka ugu horreysa gurigeyga aa imaanaysay. Anoo live saan ugu jiro baa albaabkayga soo gagaraacday. Gaandiya iigu soo hoos gambatay, ina adeerkeybaa iigu soo hoos dhuumatay, gurigayga qasab baa ku imaaday. Aniga weligay kuma dhihin hana manoo imaanaysaa. Wallaahi weligay kuma dhihin, ilmahayga Allah iga qaado. Aniga weligay 5 daqiiqa ka badan nolosheeda kulama hadlin oo wallaahiya Ilaahay baan ku dhaartay. Aniga weligay intaa adiga kusoo wacay information kuuma sheegin oo kuma dhihin saas bay wax u dhaceen iyo saas iyo saasay wax jiraan. Kaalama hadlin social media ama wax dhaca ama qofa isqabanay. Aniga weligay adiga kuma soo raadsanin. Aniga dabeecadaas malihi oo saas dhan u wanaagsan oo qof lagu raaraadsan karo maanta dhan waqtigaas qof lagu raaraadinayo malihi aniga. Tan kale, aniga qof aada u degan baa ahay, qof og tilaabteeda meeshay dhigaysaa ahay, qof og hadalka ay qofka dhehaysaa ahay aniga. Ma fahmaysaa?
Marka abaayo, waxba mataqaan naagta fudeedka badane oo iyadoo weyn oo 50 iyo dhowr jir eh fudeed oo habeenba qof baranayso oo guryahooda amar la-aan u tagayso oo mataqaanaa u dadalxiisayso oo homelesska. It's you, not me, it's you. Aniga ma ihi abaayo, mana noqonaye. Gurigaa saas u quruxda badanaa deganahay, jawi degan baan ku jiraa. Ma jecli inaad dad u martiyo, ma fahmaysaa? Aniga lacagteyda inaa istimcaalan jecelahay. Tan kale, dadaan boqolaal sano isnaqaane baaba ka xishoona waa kuusoo martina inaan dhaho. Aniga iska daa qof oo hadda isbarnay, dhuqdhuqdaas fudeedkaas miigu jiro. Naa cool ha ah, aniga cool waaba ka xishoonaaba qof inaan dhaho waa kuu imaana, ceeba ila tahay. Qofka hadduu iga codsado oo awoodo, aniga waa laga yaabaa haddaa awooday weliba oo iga codsado oo qofkaasna yahay qof aniga aa hubo oo familka ama qof aa hubo yahay. Laakiin aniga qof ma dhihi kari ma kuusoo semester tagaa, ma kuusoo dalxiisaa. Adiga camal ma waalni. Adiga kor iyo hoosba waad ka waalanta, maskaxdana waad ka waalanta, qalbigana waad ka waalanta. Ciidaha markaa u martisan dhuusaa kusoo dilay. Ani waxaa iisoo arka marti cid islaama saq dhex ballan ku dhuusa sida adiga bururug ee hadhow liidhaha dhuusa nagu dishay, milyuunta waa nagu dhuustay. Maxaa iisoo arkay inta qofki ilkaha surto allahe ka alla abaa cidnuu martimaayo. Walaal macaan, qofaa isku hubina u martimaayo oo familigii meelahaas ahayd. Ha, sida caadiga walaal, hotel baan tegaya haddaan qof aniga raba xataa inaas aragna. Allahe ka alle. Ha ha, dhuusto, dhuusa weyn, dhuusada shuban baad ku darsatay. Tan kale, waa i wada taqaaniin aniga qof la istimcaalo ma ah. Ehelkaygaa niigu jiro, asxaabteyda niigu jirto. Ma ahay horta qof la istimcaalo. Haddaa ahay qof dad warkiisa qaadanayso, naagtan xun oo qaxbada oo bilaa qalbiga aniga ma soo dhaweysan lahayn, xataa ma salaami lahayn. Haddaa aan qof qaadato dad warkiisa, maalintii ee aniga idhahaayeen dadka iisoo wada qoraayeen, "Malyuune, ka carar naagtaan, Malyuune, mas baa gurigaaga soo galay, naa joog, cunugaagay rabtaa, naa joog," maalintii lidhahay aan warka dadka yeeli lahay. Laakiin waxaan ii sheegaa dadkiina commentiyaliyada daawadayaasha, to be honest, marmar baad saxantiin in dadka warkooda la maqlane inay fiican tahay. Hadda waa ogaada sometimes ya go-aankayga aniga aan u dhashtay inaan qaato baa micnaha qof ad adag oo waxaa ahay wixii ku, laakiin sometimes it's good inaad dadka, maadaama dadkan ay badan yihiin, 1000 qof ay yihiin, wixii 100 qof ama 50 qof isku raacdo inay wax ka jiraan. It's good sometimes in la dhageysto dadka daawadayaasha iyo comment ku dhigleen. I would like inaan i dhageysto maalintaas. Maalinta iigu fiicnaad oo waxay ahayd aan bini aadan dhageysto oon warkooda maqli lahay. Maalinta iigu fiicnaaday ee ii ahaan laheeday oon bini aadan aan warkiisa maqlo ku faa'iidi lahay. Do you know, guys? Marka waxay taagan tahaba haddii ayada lasoo dirooyo, aniga intaasaa i daawanaysiin, ma aha qof lasoo diri karo. Ilaahayba ima siina maskaxdaas foosha xun leh. Dadka markuu qofka dhiman dhimayo isku filnayn baa la diri karaa. Aniga qof ehelkayga xataa isoo wici karo, idhihi kara "Milyuunay, saas saas samee" ama "Sare hebel saas dha" ama "Heblaayo saas dha" ma jiro. Nobody can say it to me, wallah ma jiro, because aniga noloshayda anaa iskale. Cidna kuma ataago qof wuxuu dhaho, cidna kama dhageysto. Laakiin it's good sometimes in la dhageysto dadka ehelka ama dadka ku daawanayo. Waa dad aad waa wax fiican. Not only not every time, mar walba maahan, because dadka way xun yihiin sometimes, ma fahmay? Laakiin sometimes it's good in la dhageysto dadka ku daawanaya ama commentiga qorayo, because wax badan bay ogyihiin. Dadka hadda iisoo qori jira "Malyuunay, joog, ka fogow, iska ilaali bahalka maska mala, Malyuunay, cunugaaga u socotaa, Malyuunay dhadhadha" dhihi jira, waxaa laga yaabaa maanta sidaa wuxuu ognahay inay xilligaas wuxuu ogaayeen, laakiin annaga aana u ogeyn. Ma fahmaysid? Aniga iyo dad badan inaana u ogeyn xilligaas, laakiin saa hadda uu ognahay inay ayagu u ogaayeen. I'm waiting you, I'm waiting for you. Welcome. Ha, break the ice. We will see the result, which one will win. Wala yaa win garaynayo? Come on, baby, soo bax banaanka iskeen. Meeshii oo mataqaanaa bahashi surneeda ha layga waco. Bal haddaa adiga sharciga isfaari leedahay ama booliska adiga uu yahay mataqaanaa gurigaagii ama maxkamadda adiga aa leedahay, we will see the result. Come on, baby, soo soco. Ha, waxba ha bootaynin inta. She is the one dadka dulmiyo, weliba buulin gareeyo ah, raasnimaraga. Annaga dadkeena kale life aan soo galnaa, opinionkeena dhiibanaa, dowladda Soomaaliya ka hadalnaa, mucaaradka ka hadalnaa, qofkii la dhibaateey maaha, qofkii wax dhibaateey iyo qofkii la dhibaateeyaan ka hadalnaa, qofkii mar walba la dhibaateeyaan ka hadalnaa. Annaga dadkaan caawinaa. Annaga social media inta ku jirto Mafahmaysaa? Inta badan opinionkeena kana, laakiin ayada she always harassment, she always bullying people. She is the one dadka harassment gareeyo oo bullying gareeyo. Haddana waxay leedahay, aniga meeshaan dad ma caayo, dad ma dhibaateeyo. Qofka ugu xun, ugu dhibaatada badan social media, it's you. Ma jiro today qof Soomaaliya oo adiga kaa qalbi xun. Fiiri dadka Soomaalida inta ku caanay kaa tagaan, laakiin naagta ku hanjabaysa ilmaha cunaa qaadanaa, ilmaha lagaa qaadaa, dadka boolisaa wacana, sida inay iida leedahay boolisaa wacana. Haye, mataqaanaa, ilmaha la qaadaa sida inay iyada. Dadka xataa qaadaya aan ku hanjabi karin, kuwa qaadaya naftirkooda ka war inay ku wareystaan, ku xog wareystaan, ku soo baaraan. Fiiri, ma ahane wada dheer in lagu soo maro, ma ahane awood uma laha in intay ku waa kaa qaada. Naag cadaana bal hadda inta isdagaashiin iyadoo u shaqaysta dadka ilmaha qaado, car ha ku dhahdo ilmaha kaa qaada, car ha ku dhahdo. Xataa iyada oo u shaqeysa bahalka maal waxay kaa bixin kartaa orolig anmälan, way gudbin kartaa arrintaada, laakiin orolig anmälaheeda waa la baara. Iyada naftirkeeda ka wara, iyadoo u shaqeyso, iyadoo iyaga u shaqeysa aa warbixinta ee bixisa aa la baara. Dhurr, school for school, hello, heblaayo hebel, babygaas miyahaysiin? Ha, hi, what's going on? Saas iyo saas, been ma sheegaya shaqaalaha. Saas iyo saas waa saas iyo saas, waxaa ku xunta, waxaa ku fiican tahay. Hello, dhaktarkaa la wacaa, läkare tandläkaraa la wacaa, dhakhtarka caadigaa la wacaa. Intaasay aaminsan yihiin, ma fahmi? Even maybe marmar dariskaaga hadduu Swedish yahayna wax la weydiiyo waa laga yaabaa. So haddaa intaas ka guuleysato, yaa adiga ku bullying garay karo? Yaa wax qaadi karo? Aniga abaayo, social media dadka aniga iga daawada aa ii jeedo qaabka ilmahayga ula dhaqmo. Smart woman baa ahay, naag wadanka ay ku nooshahay sharcigiisa ilaalinaysaa ahay, naag ilmaheeda jecel baa ahay. Anoo Afrika joogaa ilmahayga aniga dhibaato lagu sameynayn. 6 in the morninga ilmahayga intaa u kaco, aan iskuol intaan ku xarayaan ayaa shaqa tagaa, dhididkayga siinaya. Isfaariya bis kuma bilaabin aniga inaan dheelmado ama iskuul ilmo aan geeyo. Gacanta intaan ka qabta saddexdeeda baby oo yaryariis ah oo xataa for school dhiganayaan baa intaan geeyo aan shaqo tagay. No, you cannot bully me. Aniga ma ihi qofkaas adiga aad harassment garaynaysa. Aniga ma ihi qofka u hanjabaysa. It's not me. Please abayo, shame on you. Aniga adaa isoo doontay showladan, adaa soo kulaalay. Hadday sheekada hadal dhaafto maho ood reerkii dheerdheeray ku bootaysay, boolisa imaana aad ku hanjabtay, welcome, we will see the result. Waa isla dhadhacaynaa hanu. Maanta noloshaada meesha ugu xumeeday aad soo gashay, maxaa iga soo doontay? Gabar maskiinada oo qurbo joogto oo wiil maskiin oo in adeerkeeda dhibaateeyey, ilmo yaryar haysato, qurux badan, shaqadeeda aado, social media mar iska niikiso, mar iska soo gasho, halkoo saac ama labadoo saac life ku baashaasha ahay. Maxaa aniga iga soo doontay? Ceebtaada haddana qofka keliyaad gurigeeda ugu timaada emergency baranka iyo been ah iyo buqbuq baa tahay. Kaaga darna qofta kale tikidka usoo jaratay inaad mataqaan waqti la qaadato gurigeeda joogtaba ah. Maxaa guriga kasoo doontay shalay? Ma ii sheegi kartaa the reasonka aniga aad iigu imaantay? Ma ii sheegi kartaa? Because xiriir nagama dhexeen, aqoon iskuma lahayn, ehel ma nihin, saaxiib ma aheen. Aniga waa iga heshano. Waxaa istiri lady, young ladydan waa qof kala kacsan, gurigeedana wuu kala kacsan yahay, waqti kusoo qaaday, stress isaga keebi'inaysay, semesteraa qaadanaysay. Baby milyuun dhiigga dhacaanka dhuq dhuq dhuq. Ha saa usoo socotana haddana ciddaa culimo oo ciddeedaaba ila soo gashay. Ha xerta hebelo waa xerta dabadooda xataa waa kaa soo jiida. Haddaad dabada xerta gashid maan saasaa inta kaaga soo qabtaan saas kuu walfinaa. Sheeke ka sheekehe. Ha xerta naftirkeeda dabadeeda intaan kaa soo qabto maan aan saas dhul kugu soo qabanaa, waa kaacayna intaan kusoo qabto. Haye haye, Milyuun Rooble laguma soo degdego walaal. Nin iyo naagba aniga qofkii ugu soo degdego, wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuu ka shalayna. Ama wadankan ku dhalo ama shala imow ama daraad imow, karfantaydaa madaxa ii saaran. Ilmaha aad dadka ugu bootaynaysidna sharcigana waa ku kalsoonaya, even hadduu iga qaado xataa. I trust Sverige. Ma fahmaysaa? Waa aaminsanahay Swedishka. Haddaan kuu sheega, way isoo dhaweeyeen, sharciga isiiyeen, luuqada i bareen. Intaa aan luuqada ka baranaya nolosheeda dhanaa la bixiyey. Ilmahaygana waa ugu kalsoonaya, ducana waa ku darsanaya. Waxaan dhaha Ilaahay dad fiican iigu aaday. Tan kale, aniga ilmo liiga qaato ma haysto. Haddaan kuu sheegaa, qalbiga kheyr u sheeg. Waxaa u fafakanaysa waa hal raahib, hal raahibaa laga celcelinoo duqda. Waxa dhana u fafakanaysa waa hal raahib, waa hal raahib. Hadda waa raahib ya qofka iigu dhawo Daaroodkaa ku qora. Habar Gidirtaan agteeda degan oo ilmaadeerada maarat Guryo waaweynay leeyihiin. Naag oo markaan waddanku cusba isoo dhaweyso, boqorada in adeerta Habar Gidro ceera ii dhow, guri weynay degan tahay. Wallahi iidaan ku qora abaay, waaba ku daala iga haayaan leeha, ma fahanti? Lacagna ku qaadano. Waa hal raahib. Wiilkayga kale aabihiisa agteeda degan. Han hor fast job iyo bill lacag wuxuu haystaa guri, wuxuu haystaa guri, wuxuu haystaa gaari, shaquu haystaa. Labada cunug ba asaan ku wareejinaa. Aniga kareemaaba iska marsan lahaa, dalxiis inta ka dhaqlay, inta ka dhaqlay, dalxiis African tagaa. Ninka aan jecelahaan xabad dhag kaga soo siina. Taas dhacdo xataa tartiibkayga cunug dambe kuma dhalaa. Intaan baxo oo Afrika kusoo wastamo oo ninkayga mataqaanaa kaaliska arag baan laba xabo intaan kusoo dhalo baan kori dhahayaa. Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee. Naagta noocaasaa hartaa inaa u hanjabto. Balaankaasaa ii degan aniga, even hadday wax dhacaan xataa. Ka sheekee, I have planning. Maxaa kaa qaldan? Intoo degiya wiilkayga aabihiis hadda right now haddaan waco shaquu ku jiraa, laakiin asagoo aroorta shaqo kasoo baxo oo dhafarsan haddaan waco dhaho, "Imaa cunugaaga dhaktarka gey ama iskuulka gey," wuu imaanaa. Shaqaan leeyahay, kaalay. Gaarigiis intuu soo qaato asoo xala dhafro uu cunugiis intuu geysto oo gurigiis kadib inta adoo dig dhahaa. Ka sheekee. Sometimes guriga isku dhaafna. Markuu soo galaya shaqadan sii aadaa, asaga intuu soo galo cunugiisa diyaarsado uu geystaa iskuulka ama dhakhtarka. Ilaahaygi Maxamed sameeyey asuu kabacdi gurigiisa aadaa. Ma ihi naag loo ribeyna, ma ihi. Hadduu maanta aakhira jiri lahay aad darnaa leeday. Xataa markaas hadduu aakhira jiro, eedadiisaa joogto cunugeyga. Naayaa femila kuleha isfaari aan dadkaa ku hanjabays mihi. Lix qol cid degana xataa ii degan, lix qol ee degan yihiin wiilkayga eedadiisa u qoran. Halow, dhagaha fur, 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 dhagaha fur. Maca Raahib, maca Rajab, ciddaas lixda qol ah loo geynaa. Ama gabadha dariskayga Habar Gidirta oo ii dhoweyn adeerteeda lix qol bay degan, shan qol bay degan tahay, afar qol bay degan tahay. Eedadoodna waxay degan tahay lix qol. Ayagaa gacanta ka saaraya, adigana aakhiraan kuula dhadhacaya. Haddaa xataa laysoo galo family layn ilmahayga waana ii qoray, waa la arkaa. Haddii xataa aniga layga wareejiyo, iika ii qoranoo ii joogo. Hello, hello, Malyuun Roob laguma booteynaysid. Absolutely. Waxaa kuu soo haray lawyer. Haddaa qabsato lawyeraa qabsanaa. Yo horeed du horeed yo horeed. Ha ha haba, don't worry. Ha, stress dadka ha ku furin. Dadkan masaakiinta oo ehelkayga social media joogo, Soomaalidan iga wada dhexayso, isdhaha gabadha masaakiinta eh, Malyuun Quruxle shalaala dhibaato la gaarsiiye, alla gabadha ilmaha yar haysato. Dadka dhan walwal siiba naagihii gabdhihii dhan waxaa ku stressa ku abuurtay gabdhihii dhan. Don't worry about me, please. Wallahi haga walwalin. Ilmahayga eedadooda igu qoran intay degan tahay. Waxay haysataa shan qol. Gabadhan kale agteyda degan waxay haysataa afar qol. I have a lot family. Ilmahayga aabahooda gurigow haystaa, gaariyow haystaa, shaqou haystaa. I don't need nobody. You don't need inaa aniga iga walwashiin. You don't need dadka ayada abaayo ii dhaha, kuwa ay daacad ka tahay iyo kuwaysan ka ahaynba. You don't need, wallahi, you don't need inaa ani iga walwashid. Don't worry about me. Aniga ha iga walwalina. Gadacad baa u jiifaa. Naagta tilaab iisoo qaadana, 100 tilaab baa u qaadaya ilaa ay shalayso, "Maxaa ii geystayey?" War aniga in adeertay Salamanaas dheer baa hurdada u diiday intay i dulmis. Asay lifekeyga inta soo qabsatay tiri, "Hurdo male, salaad male, jiif male, wasmo male, waa ku baryaa, iska keydaa in adeertay balaa amaana sii." Waa waray asaan dhahaye, waa ku siiye. Maogdo qof isoo gala aniga walaal ma deynayo, kuma soo galaayo. Hadda Soomaaliya animaa gardara mase ayada? Adinkaa niiwa dhiibee. Adi animaa gardara mase ayada? Ilaahay intaa ka baqdiin. Anima gabadhaasaan weligay ka hadlay ayadoo gurigeyga aan ku arko xumaanteeda, ayadoo wax walba samaysa isku dhacna? Weligay manii sheegay anigoo naag islaameed beebigayga Raahib ka difaacanayay naagta usoo hiilis? Asay tiri, "Waa ka fogaanaysaa." Ha akta med henne, du får akta med henne. Ha ha, hon är mitt hjärta. Jag för henne. Firi ha ka sheeke ka war. Indha adeegka kaaga darna. Naag caadiya social media isku naqaana dad xaawileed. Waa naagta shalay gurigeyga jiifta, waa naagta isku kay qasbaysay, waa naagta meeshaan ila joogtay, waa naagta baby idhehaysay, waa naagta quruxle idhehaysay, waa naagta idhehaysay curadeyda, waa naagta idhehaysay my lovely, waa na bismillaahi raxmaani raxiim. Ka sheekeeya ya anigoo kuugu dul qaata dhuusadi. Hanay fiiri, Waxaan kugu dul qaata, fiiri, garteena qaada Soomaaliya. Ha dhegaysta, gabadhaas waxaan ku qaatay anigoo rabin ee ii imaaday. Fiiriya, wallaahi bini aadanimadeeda aan ku qaatay. Qofaana rabin ka sheekay, anigoo rabin ee ii imaada waa ku qaatay. Sariirteyda oo aniga keligay jecelahay inaan ku raaxaysta ay dhinac ka jiifatay aan u baneeyey, waa ku qaatay. Way igu dhuustay, dhuuso waaweynee dhowr habeen igu daysa, waa ku qaatay. Dhuusadeedii baa cunugayga dhuuqa subax asoo mid lamida dhuusay, asoo caloosha ka fuur raba, waa ku qaatay. Anigoo qalan oo operation oo bacteriyada, waa taqaani qofka markuu qalaa galaysa ee dhuusadeeda caloosha iga dhex gelisa bacteriyada, waa ku qaatay. Habeen kale balaaya isku dadashay, shubanaa kasoo fakan, sariirta iga shubanta, waa ku qaatay. Maalin kale tikiday soo jaratay anigoo rabin inay imaado oo ogeen ay imaado, waa dhalashadii raahib ay tiri, waa ku qaatay. Raalli kama ahayn. Isfaari mamnuuc waa qofka wuxuu raalli ka ahayn, mataqaana raalli kama aha, waa ku dacwey karaa ani xataa, laakiin anaa rabe. Intaasoo waxaa ku qaatay, Ilaahay idinku dhaariye Soomaaliyey, bal qof intaas kugu qaatay muxuu kaa mudan yahay? Yaase gardaran? Ma anigaa gardaran? Ayada hal shay ay ii samaysa ha sheegto. Garta adinkaan ii dhiibay. Bal naagtaas, habartaas, hal wanaag ay aniga ii samaysa ama ay igu soo kordhisa ama irsaaqad ha ii sheegto, ha ii sheegto. Qarashkeedaa maa cunay? Gurikeedaa maan jiiftay? Dharkeedaa maa xirtay? Mataqaanaa ma ku dhuusay? Ha sheegta haddaan ku dhuusay. Ayadoo hurdaysa maa dhuuso ku dayay? Xataa haddaan ku dhuuso gurigeena iska lacal hadday naqalheed. Intaa umartii maa dhuuso ku dayay? Intaa umartii maa gurigeeda ku shubmay? Cuntateedaa maa soo cunay? Sariirteedaa maa jiiftay? Lacagteedaa maa cunay? Cunug maa uga dhuusay? Maxaa ku sameeyey Soomaaliya? Gartaan bal adinkaa nii dhiibe, Ilaaha idinku dhaariye walaalayaal. Sow wixii lagu naar tagaya maaha waxay igu samaysa? Soo wixii adduun iyo aakhire lagu beelaya ma aha? Bal qof intaasoo nabara loo geystay, ayadoo shalay wiilkayga aabihiisa qaar laha siiyey oo igu xadgudbay oo umul aa ahay. Waa taqaani qofka umusha ee cuduraa jiro ku dhaco oo Ilaahay iga badbaadi ku dhici karo. Operation aa ahay, meed ii yaalo, ninkayga ekiskayga xagga shiil weyn sharmuuto qaxbo isoo dhahaayo, boqolaal kale iga daba jaqaaq leedahay, meyd ii yaalo. Anoo waxaasoo dhan soo maray, waxay igu darta dhuuso ban fakatay. Hadda hanjabaad waaba iisoo hanjabtay, inta ku dhac dhururug oo ka sheekeeya. Marka qof intaasoo dhibi ku dhaca Soomaaliya, bal maxaa leedihiin? Bal maxaa leedihiin? Halihii igu dhacday oo operationka iyo dhibaatadii iyo caaydi oo atoorahayga isoo caay bay dhuuso iyo xaar iigu dartay iyo haddana dulmiya hanjabaad. Ya waxaas wax fiican miya Soomaali? Aniga gabar Soomaali mihi miya? Xaquuq miya waxaas? Xaq maa uleeha aniga soo bini aadan miihi oo gabar Soomaali miihi oo muslimad miihi? Waxaasoo dhan micnaha ma istaahila ani? Ma niga istaahila Soomaaliya intaasoo dhan aniga inaa aqbalo? Bal ka waran geesinimadeeda iyo laandheernimadeeda intaasoo dhan aqbalo Soomaaliya? Ka sheekee, ya ka warrama walaalayaal. Ya taala ii dhisa dee marka Soomaaliya, abaalkayga wax kaloo kuma gudi kartiin. Taalaha lii dhisa walaalayaal. Ya wiil yar, ilmo yar yar baan korinooyaa oo Soomaaliyada, hal xaboo Daarood Ismaaciila oo Mareexaankaas meelaha gafuurka weyn leh iyo hal xabo oo Abgaala oo 90-ka taagan. Labadeeda wiil baa isku haysta. Madaxweyne ahaan jirna, madaxweynaan nahay, annagaa kaaga horreyn, annagaa kaaga dambeyn. Laba wiiloo isku haysato xilal baan korinooyaa, mustaqbalkana xilka isku qabsan doono mataqaa haddaysan isku tanasulno ayaga labadooda mid soo baxay. Soomaaliya, Ilaah idinku dhaariya, madaxweyneyaashiina mustaqbalkaan korinooya. Habartaan xay gartaa mug habartaan madaxweyneyaasha mustaqbalka mid kamid waaba ku dhuusta. Madaxweyne hadduu noqdo xataa waa loo sheega, xataa hadduu xil Soomaali ka noqdo, maalmaha la khudbeyna waa in loo sheega. Habar baa Soomaali waxaa ka baqaa inay dhahdo nin habar ku dhuusta namaxa habar waana cunigay ku dhuusta ma doonayno, down down in la dhaho. Wiilkayga dhuusada duqdigaa kaasoo ureysa, down in la dhaho. Wiilkayga kalaa guuleysanaya Abgaalka saa dhaha dhuusada ka badbaad, wuu ka badbaaday, qolka loo jiifay. Wiilka Abgaal dhuusada wuu ka badbaaday, wiilka Mareexaana meesha ku jabay. Dhuusada iyo xaarka iyo waxa dhan waxa lagu daaya waa kan Daaro. Talow maxaasnima iga ahayd, ma Daarood buusow iga ahayd, maaqa. Abgaalka waa ka badbaadeen, qol kaloo xaggay ku jireen. Daaroodkiaan qabsadee, dhuusa dhirro duqda ku siisay. Bal maan ka fogeeyo, Daarood nacaab inay iga aheedaa laga yaabaa oo Daaroodka ku buusaya, ma ogi. Cunuga uun waa ka dharagay bahasha dhabaq. Wallaahi Daarood xataa.
Dagaal xunaan kula jiraa. Waxaan ogaaday inaan kula jiro dagaal xun. Maxaa dhacayne? Cunuga dhuusaan ku dila Daaroodka ahay, Abgaalkiina waa ka badbaadeen dhuusada. Hana baranto, Daaroodka waa inay dacwo kuu qabsaan. Daaroodow, Daaroodow, ilmaha Hawiye waa ka badbaadeen dhuusadii duqdaas iyo xaarkeedii. Waxay dhuusadii xaarkii ka dharjisay ay hadday u dam iyo dig leedahay waa wiilkan Daarood. Daaroodow, habartaan wiilka Daarood ka ilaashta, ka badbaadsada, maxkamadna ku saara dhuusadii xaarka. Haa, milyuun u geystay. Hala milyuun maxaa kuu geystay walaal? Maxaa ii kaa keenay? Waaba iska kaa ixtiraamaye, waa kaa gaabsaday walaal. Maxaa iga soo doontay walaal? Maxaa iga soo doontay? Yaa hadda haddaan naagtaas kartida iyo aqliga badan lahayn oo sharciyada saas u aqoon, waxay rabtay inay qalbada ijabiso. Kawar duqdaas waxay isdhehaysa naagtan u hanjab fiidooga u duub, ma soo hadlayso, way baqaysaa. Cunugayga bilooyin jiraan baqi waaya aniga bilooyin. Ha, socialkan waxaa awood u leeyahay hadda aniga ilmo badan ma haystay, laakiin haddaa haysan laha oo caawinaad u baahana ama jirana, naagta waxaa ah awood u leh haddaan jirado inaan social waca karo, kamuunkayga intaan wacda dhihi karo: "Jag behöver hjälp, snälla, kan ni hjälpa mig? Jag kan inte ansvara, jag är jättesjuk, jag känner mycket ont, jag vill hjälp," aan dhihi karaa, aan dhihi karaa. Ka sheekay. Haye, naag ay ku jirto cabsi cabsi iyo lagu cusbahay ma ihi, ma ihi walaa. Ha, maxaa iga soo doonta? Halahaan lagaama xaraabaysa laheen, dadki intaan oo dhan kuguma qosli laheen. Hadda meel kasta waxaa lagugu qorayaa hana dhuustooy dhuus. Commentiyaa soo arkay kaas rabaan dhuusada. Qaar waxay soo qoraan "team dhuuso", qaar waxay soo qoraan cidaa haddii loo martiyaala iskugu dhuus. Qaar waxay soo qoraan ilaah milyuun roob la-aan u martin. Qaar waxay qoraan ilaah milyuun aan u martinin, dhuuso maa la celi karaa ilaahay. Qaar waxay dhahaan dhuuso maa la celi karaa, ilaah milyuun. Allah, maxaa dhibahee? Commentiyaasha fani wa qaara iga duceysanaya wallah, faatixada qaar iga aqrisanaya, alle kaale ilaa marti taas aana noqon. Qaar waxay dhahaan cidaha dhuusadaa laga daaya haddii baca qaata. Marka aad cido u martiyaysiin walaal, dhuuso hadday nii qabato dhib ma lahan, laakiin kac musqusha gal, soo dhuuso. Xataa habeenka haddaa hurdaysa ee dhuuso qabato, soo istaag, musqusha gal, saas ku kala jiid. Maryuunka ma maqlayso, qofku maqli maayo. Soo nafis dhe kusoo noqo. Maxayba beri waa igu dhuusta iyo dhuusaa igu daysa iyo dhuusaa igu disha lagu dhahay. Waxaan ku nacsiinaa inaa qof dambe u martin. Waxa aan ka dagaalamoyo mataqaana, gabar dambe oo maskiina inaadan gurigeeda beebeen ku jiifanin, gabar dambe oo Soomaaliyeed inaadan mishimin. Waxa aniga igu dhacay aad igu sameynaysa inaysan gabar dambe ku dhicin. Dadku waxay umalaya fani fani iyo inaa aniga mataqaan iska hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa intaanoo dhan kuugu sameynaya mataqaana, waxaan ka ordoya ka dagaalamoya waxa aniga igu dhacay inaysan gabar dambe ku dhicin, inaadan gabar dambe oo Soomaaliyeed oo da'yar ama dhalmo sugooso ama ilmo u joogaan inay gurigeeda aadan tegin oodan u martin. Absolutely. Qofka caadiga haddaa u tagto ilmo u lahayn ama ilmihiisa waaweyn yihiin, waxba kama bedeli kartid. Ma fahmaysaa? Waxba kama bedeli kartid. Laakiin dadka aad rabto inaad gurigooda tagto ood rabto inaad mataqaan dhibaatayso waa dadka ilmaha yaryar haysto. Maanta ka waran aniga haddii xaalad nolol xun ku noolaan lahaa right now, aniga dowladda sikadiisa gurigeyga hadday ku imaada, indhaha Allaha iga qa kaamirada hadda maniigu wareejiya gurigeyga. Hadda sikadiisa dowladda hadday igu imaada, aniga naag diyaarsana ah, dowladna igama ahana, naftayda aniga Etoobiya saas ugala imaada Africo. Naag sideedaba diyaarsan baa ahaane, gurigeeda u diyaarsan yahay, nolosheeda u diyaarsan yahayaa ahay. Ma ihi, I'm not easy. Ani hadda haddaa isoo wacda ugu dhahda milyuun agtaadan taagana, gurigeyga waa soo geli kartaa. Ayada maxay barangiga iigu imaada habeen? Because of aniga mar walba naag iska diyaarsan baa ah, anigoo cidna uga aabiyeeleen, dowlad ka baqeen, nidaamka gurigeyga iyo systemka nolosheyda saas. Jikadayda fiir, hadda liveka markaa soo galaya, wallaahi oo bilaahi oo tala, Adeegan gurigeyga u keenay, adeega frinjeerka la buuxinaya wiiga hal mar waa taqaaniin, kan bisha bisha maaha baan keensaday, waa kala xareystay, ilmahaygaa casho siistay, waa u dhaqdhaqday, sariirtaan ku kala tuuray, intaa u cadeeyay, fadhigaygaan toosistay, jikadeeda alaabteedaan kala xareystay, gurigayga ilmahaygoo nadiifoo ii jiifteen iyo jikadeedoo dhala ah iyo fadhigaygoo dhala ah soo fadhiistay. Inta inaan ku jaala buteeyo, kugu jeesjeeso, kugu kibro, kugu kibro. Ha naagaha aniga xataa ma ihi live-afka soo galo ayadoo hol u taal. Maanta dhan fiir, guriga jooga, live waa soo geli waay. Shaqa ma jirin, weekend ay tahay, everybody knows. Shaqa ma soo gelin, ma soo gelin live. Maxaa usoo gelin mataqaanaa? Nafteyda maraa u raaxeynayay, aan sariirteeda ku kornasanayay, ilmahayga aroorta usoo kaca, quraacdooda dhakab, qadadooda haddana cabaaraan sariirteeda ku nanastay, waxyaraan qabtay, sariirteeda isku kala bixiyay, qadadoodiyaan u kala tuurta dhakab, sariirteedan ku noqdo, haddana cabaara isku kala bibixiyey, waa baxa, adeegan jag soo siistay, adeegaygaan ilmahayga u keensada, cashadoodan kala siistay, adeegaygaan kala xareystay, gurigaygaan kala nadaamsada. Waa ay kanaa ayadoo hal shay ii yaala. Xataa aniga live ma soo galo. Levelka nolosha aniga aan ku noolaha waa high, beautiful system, beautiful. Aniga planeering oo kaaliska arga haystaa. Ka sheekee nolosha gurigayga bis yeetaa. Marka naagta oo loo hanjabi karo ama la jaala butee karo ama indhaha loo shido karo, gurigayga waa imaata, waa ta guriga cayuumaysa. Waa gurigayga, waa guriga adiga cayuumanaaska aa cayuumaysa. Waa inaan hadda gurigayga qaaciyo, uunsi u shido iyo inaan u shido waa luubaan oo dhaho pufu pufu pufu. Alaabta iheeday aabe, alaabtaasaan kaa daaranaya naya. Gurigayga su u sharaxan yahay waa arkaysa. Waxa ii yaala aniga fadhigayga, jiifkayga, TV-gayga, all you know. Waa naagta armaajadeeda alaabta dhahda, wallaahi ilaa wadaa ben sheegay, ilmahayga aan waayaa gablan isoo fariisiya. Waa naagta armaajada maalinta hadda ka hor armaajada niisoo diibaa oo raashin gashto la yaabtay. Humboor isfaariya orobay degan tahay. Armaajadeyda say u habaysan tahay, caagaga cuntada iigu shubo qaabkay u kala taala bay la yaabtay. Sasbagt adigu wallaahi milyuun Soomaali saan maa raggeedii yaahu, because anaa doortay inuu gurigayga nidaam ii lahaada, shayga u baahdana meel ii saaran yahay, anaa iga imaaday, from me. Waa aniga go-aankayga waaye, ma fahan? Marka ishaada iyo mataqaanaa gurigayga inaa iga ilaysato waa inaan iska saaraa pufu, inaan iska saaro. Waa see yeelay, see yeelay, see ku yeelay, see dareemee xaggee maroosaa, see dareemee xaggee maro, milyuunaan waabinayaa. Ha, waa liiga baqaa social mediaha aniga. Ha ya tufu, come on baby, ya come on baby, see ku yeelay, see dareemee, waxba kuguma samey. I did not do anything, it's okay. Tolun ya yaa waaye aniga farta aan qoray qofka qori karo lagu yeelay. Ya fake call aa lasoo sameysana one hour and a half ma sii geysanaysa? One hour and a half sidee ula hadli kartaa boolis? Ma sii geysanaysa abay? Dhay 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 dhay, maa ka jirta meesha? Romantic maa sameynaysay? Magaci intuu ku qoray, numberka intuu saaran yahay, fake call waay. Waa soo xaqiijiyey, ha, waa soo xaqiijiyey. Fake call waay, waa waxa adiga samaysato waay, wax saxa maaha. Adaana iscebi. Tan kale, think before you do. Waxa intaadan sameyn ka fikir, waxaan ma fashilma? Adduunku wuu hormara, aaladaha maanta aan joogno milyuuno AI ha la sameynayo. Do you know in wax kasta la fashilaayo oo la fahmayo? Ma ogid? 2026 maa rabtaa dadka inaa ku mara habaabiso? Fiiriya booliska inta aan la hadlaaye. Ya hadda right now ani maxaa awoodaa mataqaanaa? Waxaa awoodaa inaa aniga nambarka magaca a ku qorto ku qoro, la sheekaysto qof aan dhaho xalay intaasoo saacad baan la sheekeysana. Miwasayse ani intaas saacad askari ula sheekeysana? How? Tan kale wadamadaa waa naqaanaa. Nobody, qof Swedish oo saacad intaas le ku gelinaya ma jiro hadduusan ku wasayn. Xataa haddii ay rabaan inay ku wasaan, waa og tahay, dhag dhag dhag, balanta daqiiqad ha waa ogeeday, 2 daqiiqa xataa kuma gelinayaan dadkan, 2 daqiiqa xataa kuma gelinayaan. They don't have time. Way charge gareyna, waqtigooda way ku xisaabtamayaan aba. Xataa hadduu rabo inuu siilkaa helo, intaasoo dhan waqti kulama sheekaysanaya. Iska daa nin oo dowlad u shaqeeya, hal saac iyo baraa lagu lahaa. Fiiriya nambarka Google kasoo qaatay. Kaaga darna fiiri number iyo magac. Hadda qof walba waxaa hal mar ku mashquushaa dadka oo kugu qoran, dadka kugu jiro. Please, dadkiini daawana, meel walba joog, xataa Soomaali, taleefon nuucaa rabta heeso.
Waxaa hal mar ku mashquushaa nambarkaaga qof oo kuu qoran inaa wacdo, ku mashquulba. Bal hadduu nambarka kuusoo wacaayo, kuusoo baxa iyo magac hadduu kuusoo baxayo iyo magac iyo number hadduu kuusoo baxayo, please ku mashquul. Waa niituuga hal mar abaay, waa niituuga. Anaa niiga codsanayo kunkiina qof hal mar. Qof walba wuxuu ku mashquulaa qofka kuugu qor, magaca kuugu dhow. Ani xataa ha noqdo hadduu rabo, soo wac. Markaa soo wacda, fiiri marka maxaa kuusoo baxaayo? Malyuun maa kuusoo baxay mise malyuun macal number maa kuusoo baxayo mise malyuun iyo daqiiqado? Ya dadka Soomaaliyeed iyo bini aadanka maskaxda ha uga ciyaarin. Inaa wax iska celisa ceeb maaha, inaa isdifaacda ceeb maaha, inaa even wax dulmisa xataa waa kugu qaadanayna. Laakiin please and please and please, sluta ljuga. Stop liar. You are liar woman, old woman oo liar ah oo dadka rabta inay propaganda ka fiiri. I know Sverige way ogtahay social media inuu problem yahay oo lagu bullying gareeyo dadka. Dadkaasaa ka mid tahay dadka bullying gareeyo. So marka ha isku fogeenin, ha macnaha wax lagu fahmaya ha ka dhigin. Ma fahmay? Qofka haddaa hadda wacdid, screenshot waa ka qaadi kartaa, laakiin magaca number kuuma soo baxay, ma kuu soo baxay number, magaciisa kuusoo baxay. Do you know, hal saac iyo bar aan la hadla askari. Macnaha dad maa dhintay, dhimasho maa gurigaa ka dhacday, qaabka loo dhan ambulance-ta xataa marka aa wacdid oo akuudka ah intaas dhan 30 daqiiqa laga yaabaa inay qaado ama 20 daqiiqa xataa guriga. Haddii emergency call aa wacdid, ambulance lacala ama 11 haddaa wacdid, waxaa laga yaabaa 30 daqiiqa, 20 daqiiqa ka yar inay qaato. Manisha see ma neefsanayo qofka, see wax u dhaceen, see saan ma caawin kartaa kan makasa naa. Waxaa waa kusoo daalna walaal, wallaahi billah, I'm tired walaal, waan kusoo daaliyo iyo titrood. Waxaan si fiicana usoo dhexgalaa bye, please, wallaahi billah. Coodu bileyso, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, coodu bileyso. Waa ogtahay gaalada xataa been ma sheegaan, ma ogolo. Dadkii wadanka lahaa ee sharciga ku siiyey, ana isiiye, adna ku siiyey, ma ogolo. Ma fahantay? Soo marka sluta ljuga, snälla, sluta ljuga. Wadankan dadkan wuu kugu soo dhaweyn, wadankooda been ha ka sheegin, dadka hanacsiinin, shashbagti dadka suspect ha ku abuurin, dadka bini aadanka ee degan ha bullying garaynin, ha harassment garaynin. Dadkii u dhashtaa u diiday ceebtaas wadankooda. Dadkii Swedishka cadaanka ahaa baa waxay u diideen, ayagoo xataa qaar kamida aysan rabin dadka ajnabiga bay wadankooda u diideen ceebtaas in qof bini aadana la bullying gareeyo ama la harassment gareeyo. Adigoo ajnabi oo shalay imaaday aa waxaa rabtaa wadanka ku martigeliyey ee ku soo weyneeyey ee cuntada ku siiyey ee sharciga ku siiyey inaad ka sharaftiisa meel uga dhacdo. Anoo shalay imaadana sharaftiisa ilaalina, because aniga jisaar ma ihi sida adiga geelashay wax ku cunan kuma xaari. Abaala uga hayaa Sverige sharciga ay siisay. Dadka tahriibka kusoo galan miyii horaan kuugu sheegay? Anoo laafiyoonayo oo xaragoonayo oo sharcigayga 5ta sano wato, 5 years aan kasoo tegay Eelaboorka Denmark, weliba dhurug asaan ku imaaday. Tariin intaan soo raacay jarag Sverige subax waagi laba habeen guriga ilmahayga eedoodan ku nasta. Markaan degay oo raaxaysanay, kamuunka iska xaadiriya saan dha hello, bahal hoteela inta laygu tuuray, kaar oo ku meel gaarna liisiyay, lacagteeda laigu shubaan, gadacda u jiiftay. Ka sheeke maalinta ku xigtana iskaadka intaan tagaa iska diiwaan geliyey. Dhowr bilood markaan joogana maamaleedigaygaan sii watay. Sanad intaana joogin maamaleedig markuu iga dhamaadana, anoo luuqada qeybta ugu horeysa bartaan iskuulka iska xaadiriyay. Meesha dadka looga bilaabo oo iyo mataqaana hebelow leegama bilaaban, anaa isbaray iyo laarda meeqo alif. Ka sheekey inta dhuqun wax la dhaha dharag waa liibaroobey. 2 wiig kadibna waxaa laygu tuuray koosha se koosha bee. Ka sheekey luuqada beeda markaan bilaabana shaqaa hore iga soo dhacday iyo hortuur. Anoo wadanka ku cusub oo hadda luuqada bilaabay oo iskuulka dhiganaya aa shaqa iisoo dhacday, asaan qaatay. See ku yeelay? Markaan soo shaqeeyay cabaarne iskuulkaygaan ku noqday. May kuma noqone, uur baan yeeshta, waan dhalay, maamaleedi kalaan ku noqday. Maamaleediga markuu ii dhamaado iskuulka aan ku noqdana waxaa laygu dhaha mashquulaa nahay, sug. Markaan shaqada hadda helay aan iskuulkayga jaanis ku helay, 26 days baan kusoo afjaranayaa luuqada qeybteedii saddexaad. One ma dhigan, two waa dhigtay, threegina 26 days baan ku keensaday godkänd. Ka sheekee, jag fick godkänd 26 days, no 30 days maaha. Ka sheekee, inte 30 dagar, 26 days aan ku keensaday.
Ka sheekeysaa ku yaala ya wadanka. Canshuur baa soo geliya anigoo ku cusub oo bilooyin joogo. Haddana canshuur baan geliyaa wadanka. Dowladda shilin ima siiso. Anaa dhididkayga anaa canshuur u celiyo dowladda. Hadda canshuura iisoo noqonayso, maxaa ka bedeli kartaa? Anaa canshuurta aan bixiyey double ee ahayd anaa lii soo celinoyaa, canshuuraan bixinoyaa. Haye haye, naag noocaasa oo nolosheeda ka fikirtay wadanka anigoo bilooyin joogo oo iskuulka markuu iisoo dhacaa aniga u tagay dadka ilmaha qaabilsan. Markaasaan sidaan wax u rabay isay wax yihiin u sheegay. Geesinimadaas naagta lahaa ah, ayadoo luuqad aqoona hor fariistay dhahday, "Maxaa sameeyaa? Saasi saasaa jirtay, iskuulkan bilaaba, maxaa sameeyaa? Ii sheega." Naa aniga sideedaba qof ree magaala oo sharciyada adduunka fahansan baan ahay, bini aadankana fahansan. I have good IQ. So do you know nobody can arrest me? Nayaa, cidna aniga ima arrest garayn karto, cidna ima bullying garayn karto. Jag bor i Sverige, calanka Sverige hoos joogaa, xuquuqa ayaga isiiyeen aanu ku noolahay, canshuurta wadankana waan bixiyaa. Ma fahmaysaa? Liiguma soo fududaan karo, cidna kuma xadgudbo. Social media waa laiga yaqaanaa. Haddaan la isxaqirayn social media dadka ku jiro, qofaa i aqoonin male. Xataa dadka qaar oo isku dhacno way ii qirayaan aniga qofkaan ahay, naag la yaqaana ahay. Ma fahmaysaa? Ciqdi ma lihi oo xaasnimo ma lihi oo dulmi ma aqaano. Naayaa, anigu naag banaankaas taagana ahay, dagaal la taqaano, nabadna taqaano. Qofkii badayda soo galana asagoo gogo-ay oo hoogay oo waashtay unbuu iska kay raaligeliyaa. Do you know me? Do you know me? Mihi dadka waa igu soo qaldanta. Qofka kusoo qalday naar buu ku geliyay. Wallahi aada kuu qalday, wuu ku qalday. Qofki badan ku geliyay Milyuun Rooble wuu ku qalday. Xataa waxaa la rabaa inaa xisaabta isla naagtan waa isla soo ceeshteen ama mataqa Milyuun khatar waay. Haddii kale Milyuun goma hadhowto marka wax makuu xeeraysa, xataa isku dhiibaysa jab kuuma xeerna. Dadka qaar waxay arkaa dhaha Milyuun ma ahayn inay ka hadasho gurigeeda qof imaada iyo cuntada. Ha, waa dadka adiga camal ah oo bilaa cadaaladda oo Ilaahay nacay uu nacaladay weeyaan. Anoo juug kuu dhihina isoo dulmine inay ka hadasha ma ahayn lagu lahaa, inay saas dhahda ma ahayn. Dadka qaar waa dad adiga camal qalbigaaga leh. They have heart like you. Mafahmi? Soo marka aniga waa ku caynaa, wax kasta waa sheegaa, run iyo been waa isku daraa, wax aan ogaha waa sheegaa, waxna kuuma qarinay, isxaan kuuma sameynay, kuuma naxariiso doono, kuma wanaaji doono, kuma aqbali doono, kuma soo dhaweyso doono, kumana aamini doono. I will trust. Horena kuuma aaminin. Adoo saas iisoo dhexgala oo ii imaada ah aniga arrimahayga aadan ogeyn inta badan wax aa ka og tahay aniga arrimahayga male. Aniga arrimahayga wax badanoo hataa aan qarinaya jiro noloshayda oo aan hadda aan xeerinayo. Laakiin aniga adiga haddaan ka war gabdhaha Soomaalida camal ahaan lahaa, saas kuwa kaa ballaqi lahaa. Balaq ka war haddaan ahaan lahaa dadka isku ballaqa dadka miihi abaa. Naag aruursan oo aqli badan oon dhuqdhuq iyo saaxiib saaxiib iyo qorin baa ahaane. Xataa qofka haddaan saaxiib nahay, saaxiib kuma nihin aniga arrimahayga inaan u sheego. Hallow, saasaa ahaane. Ha, saaxiib kuma nihin inaa aniga saaxiibaday aan iyadana arrimaheeda galo. Hadday ii sheegato waa ka koobinaa saaxiibtay, waa la qoslaa, waa ka koobinaa, waa ka caawinaa, wax walba waa la hirgelinaa. Laakiin intaan qabto saaxiibaday ani afka farta intaan ka geliyo, haddaa aragti qof wax kuwa weydiina, waa qof dhibaato wada, ogow. Haddaan ii sheeg gabdhihiina daawanaa, saaxiibtaa hadday jeceshaha noloshaada wax kasta oo quseeyo inay ogaato, waa khatar, ogow ay kugu tahay. Waa qof dhibaato kugu sameyn rabo dhawaa ama dheera. So do not allow, do not allow inaa qofka haddaa aragto inuu wax rabo inuu ogaado, ha adiga ha aqbalin qofka. Laakiin haddaa aragto inuusan wax rabin, aniga camal qofka wax ma weydiiyo totally. Maantay caawa haddaa isla joogno ma ku weydiinay, laakiin haddaa wax ii sheegato waa kaa caawinaa. Dadka saasa ah inta kusoo waca aniga ma ku weydiinay. Xataa haddii problem asoo ku haysto social media kaa arko oo even kusoo waco, maxaa see wax u jiraan maku dhahay, isdeji, cood bileyso, okay, iska dhig, waxa waa laga baxa. Saa bini aadanka u ilaalinaya leh inaan waxooda ogaan iyagoo raalli ka ahayn. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Qofka haddaan dhaho sirtiisiyaa laga yaabaa inuu ii sheego, anna qof xun aa aha even mogt. Laakiin qofka hadduu asaga ila soo doonto oo igu dhaho saas saasaa igu dhacday, saas saasaa igu dhacday, waa ka caawinaa haddaan ka caawin karo. Laakiin aniga uma raadinayo inaan ogaado sirtiisa qofkaas, ma u baahni, because aniga I'm not munaafaq, I'm not enemy, I'm not also animal.
Ma ihi animal aniga, xayawaanad ma ihi, dadka dhibaateysto, sirahooda ogaato, ceebeysato ma ihi. Laakiin badaydaa soo gelay maho, aabahay hadduu ku dhal wax kuuma xirinay. Wiilkeyga oo weyn hadduu qalad iga gala, aniga waa la xisaabtamaa, ilmahaygaa la xisaabtamaa. Labadeeda yaryar naftirkooda kama ogolaanaya xadgudub inay sameeyaan. Sharwacan kale leenahay, xuquuqay leen, xuquuqaan leeyahay. Nobody qofka kale ku xadgudbi kara ma jiro. Xadkayga ima soo dhaafi kara, xadkooda ima soo dhaafay. Ka sheekay, aniga nolosheeda waa noocaas ah. Adiga rabtid inaa mataqaanaa problem iyo wax ku furto, naag noocaas u nool baa ahay. Dadka aa sheegayso anaaba kasii xag jirsanba oo kasii khatarsanba. You know me,